Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka caalamka iyo Soomaalida. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo cadaadis dheer kadib lagu qasbay inuu baajiyo kulanka golaha shacabka ee xasaasiyadda gaarka ah watay. Qorshe Villa Soomaaliya ay uga takhalusayso madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo bannaanka soo baxay. Beesha caalamka oo Farmaajo uga digtay in uu safar dibadda ah xilligan dalka uga baxo. Al-Shabaab oo ugu hanjabay dalka Jabuuti in qaraxyo waaweyn ay ka geysan doonaan waddamo Islaamka khatar ku ahna halkaasi ay ku sugan yihiin. Iyo musharaxiinta oo walaac gaar ah ka muujinaya saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay dhowaan ka soo goosteen. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeyne. Beesha caalamka ayaa waxaa culayskii ugu badnaa ay saaraysaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo iminka lagu cadaadinayo arrimo dhowra. Haddii aynu ka hormarno arrinta culayska ugu badan Farmaajo lagu saarayo, saacadihii ugu dambeeyeyna bannaanka soo baxday, waxa ay tahay inuu baajiyo safar uu ku doonayo in dalka dibaddiisa uu ku aado. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culays ku saarayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda xilligan adag ee dalka uu ku sugan yahay, marxalad aan horay u dhicinna dalka uu wajahayo. Dalabkan beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in Farmaajo uu qorsheynayo safar dhinaca dibadda ah, gaar ahaan booqasho uu ku tegayo Addis Ababa. Safarkaasi oo xafiiska Farmaajo uu daboolayo xogta la xiriirta, xitaana aysan xubnaha ku dhow dhow aysan ka warqabin safarkaasi. Sababta ay uga dalbadeen Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ayay ku micneeyeen in ay sii murjinayso cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ku jirto iyo isu soo dhowaanshaha iminka rajada laga qabo inay sameeyaan hoggaanka Soomaalida. Madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ayaana looga fadhiyaa in wadahadal toos ay yeeshaan, wax walbaana miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan, iyadoo beesha caalamka door fududeyna ay sameynayso. Beesha caalamka ayaa ogaatay in Farmaajo uu qorsheynayo safar maalin ama 2 maalin qaado doono inuu ku tegi doono Addis Ababa, halkaasi oo kula soo kulmi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo naftiisa culaysyo siyaasadeed oo la mid ah midka haatan haysta Farmaajo wajahaya. Waxaana haatan muuqata in Abiy Axmed uu culaysyo xoogan kala kulmayo dhinaca beesha caalamka oo aad ugu dhaliilaysa sida uu u maareeyey xaaladda gobolka Tigreega, iyadoo ay xaqiiq noqotay in ciidamo taabacsan Eritrea ay ka dagaalameen gobolkaasi, kuwa oo lagu amray in si deg deg ah halkaasi ay uga baxaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa dalbatay in la joojiyo kulankii maanta ay yeelan lahaayeen guud ahaan golaha shacabka, kadib markii ay caalamka u arkeen haddii kulankaasi uu qabsoomo in khatar aad u xoogan ay ka soo bixi karto, xasiloonida Soomaaliyana wax badan ay u dhimi karto. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya loona kala diray xildhibaanada ayaa lagu ogeysiiyey in la baajiyey kulankii maanta oo Isniin ah ay u ballansanaayeen. Fariinta loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ee mudaxileedkoodu dhammaaday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi ilaa maalinimada Arbacada ah ee nagu soo wajahanna aysan imaan doonin xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Qoraalka ayaa u qornaa: Mudane xildhibaan, shirkii beri oo Isniin ah ee loo ballansanaa waxaa dib loo dhigay maalinimada Arbacada oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sida wararku ay sheegayaan, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xooggan la saaray Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ee mudaxileedkoodu dhammaaday.
Diblomaasiyiinta iyo wakiilada caalamka ayaa saacadihii u dambeeyey wadahadallo dhinaca muuqaal aragga fog iyo taleefano kula xiriiray Farmaajo iyo Mursal si loo joojiyo kulanka baarlamaanka, waxaana heshiiska lagu gaaray in kulanka Isniinta la baajiyo si xasaasiyadda loo yareeyo. Ilo ku dhow dhow beesha caalamka ayaa waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta in safiirka Mareykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay diiradda saareen in Mursal ay uga digeen haddii khatar ay ka imaado muddo kororsi xilligan loo sameeyo madaxweyne Farmaajo, mas'uuliyadda isaga uu qaadi doono, islamarkaana dalka xilligan uusan u baahnayn qalalaaso intaan kasii xoogan. Xubnaha beesha caalamka waxay guddoomiye Maxamed Mursal u sheegeen inaan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee muddoxileedkoodu dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka, sidoo kalena si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka golaha shacabka haddii ay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi. Hakinta shirkan ayaa la sheegay inay qeyb ku leeyihiin madaxda mucaaradka Jubbaland iyo Puntland si ay usii iftiimiyaan in madaxweyne Farmaajo marnaba uusan gaarin hadafka uu ka leeyahay dhinaca siyaasadda, iyadoona dad badan ay ku qiimeeyeen xaalka iyo iminka sida uu ku socdo in dad badan ay walaac ka muujinayaan in gacanka hadal ay ku dambeyn doonto xaaladda Soomaaliya haddii Alla subxaanahu wa tacaala xal deg deg ah uusan keenin. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan, daawadayaal, in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka takhalusto madaxweyneyaasha sida weyn u taageersan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Qorshuhu waxa uu yahay haddii madaxweyne Farmaajo uu ka helo muddo kordhin 2 sano ah golaha shacabka, in dagaal sifeyn ah lagu qaado dhammaan dadka kasoo horjeeda dowladda sida musharaxiinta madaxweynaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kadibna laga takhaluso madaxda maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Cali Guudlaawe Xuseen oo Hirshabeelle ku magacaaban. Waxaana ujeedkan dadka taxliiliya siyaasadda ay ku tilmaameen in Villa Soomaaliya ay ka leedahay isbeddel deg deg ah inay ku samayso. Magacyo hordhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in la geyn doono maamulka Galmudug oo laga bedeli doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdirasaaq Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta si weynna Villa Soomaaliya uga agdhow. Sidoo kale waxaa la sheegay Koonfur Galbeed in la geyn doono wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo Jaamac lagu magacaabo, iyo in la geyn doono Hirshabeelle Xundubey oo ah wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshahan la yaabka leh ee shax siyaasadeedka ay dejisay Villa Soomaaliya ayaa dad badan la yaab ku abuuray, iyadoo tani ay muujinayso inay sii kala tegi doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana tani haddii ay run noqoto ay fursad weyn u noqonaysaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ka doonaya saddexda maamul goboleed inay xaqiijiyaan inay kusoo biiraan garabkooda, islamarkaana dagaal saf ballaaran ah oo lagu rajatirayo Farmaajo ay soo wada galaan. Cabdicasiis, Qoorqoor iyo weliba Guudlaawe waa saddexda nin ee daacad u ah madaxweyne Farmaajo, waxaana soo baxaysaa in iminka ay u muuqdaan in go'aan ay ka qaadan karaan dhab ahaanshiyaha xaaladan haddii ay ka war helaan. Al-Shabaab ayaa ku hanjabay in qaraxyo ay ku weerari doonaan dalka Jabuuti oo ay sheegeen in keligii taliya gacanta uu ku hayo loogana soo duulo Islaamka degan Geeska Afrika. Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye oo lagu naaneyso Abuu Cubeyda ayaa iska soo duubay fariin cod ah oo soconaysa in ka badan 20 daqiiqo, taasi oo uu diray shacabka Jabuuti, fariin toos ahna uu ugu gudbiyey. Fariintan oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayuu Abuu Cubeyda ku raadinayaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in tallaabo laga qaado. Waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil uu dalka Jabuuti gacanta u geliyey dowlado aan Islaam ahayn, kuwaasi oo uu sheegay inay hantiyeen dalka yar ee Jabuuti, islamarkaana ay hadda hunguriyeynayaan dalka Soomaaliya. Inkastoo hadalkiisa laga dheehan karo inuu cadaawad ugu weyn u arko Faransiiska, haddana dowladaha kale ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaas oo iyaguna saldhigyo militari ku leh gudaha dalka yar ee qaniga ah ee Jabuuti.
Guud ahaan qabaa'ilka muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay, dhulkiina waxa uu hoy u noqday Faransiis iyo Maraykan. Ogaada shacabka reer Jabuutiyow, dowladda wakhtigeeda sii dhammaanayo ee in Cumar Geelle waxay ka mid tahay cadowga ugu weyn ee muslimiinta Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu suurtageliyey in muslimiinta Bariga Afrika looga soo duulo dalkiina Jabuuti, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi Abu Cubeyda. Waxaa kale oo uu sheegay in horumar la'aan ba'an uu Jabuuti u horseeday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay jiraan caburintii ugu darneyd abid oo uu shacabka ku hayo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa qiray in kooxda uu hogaamiyo ee Al-Shabaab ay jab culus kala kulmeen diyaarado uu sheegay in laga soo kiciyey dalka Jabuuti, taasi oo uu sheegay in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxaana fariintan dadka qaar ay siyaabo kala duwan ugu sifeynayaan inuu wax ka og yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo beesha caalamka lagu cabsiinayo, iyo inay tahay fariin si toosa ugu socota dalkaasi. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.